Ani iyo xaajigii hore ugu furnaa hal meel markaa kusoo biiran wuxuu ahaa in xarumaha la badiyo. Ani single ah walaalo maromihi. Magaca ii yeelay meesha ugu horeysa isku barana waxay ahayd Sara Cosmetics. Anoo wax soo doontay iyo asoo wuxuu ahaa Sara Cosmetics oo xayeysiin ka sameynayo. Erey kaftana igu tuura wuxuu ahaa gabadhan quruxley waayo kaleete hadday wax ila duubtan wuxuu ahaa video hay kala soo dhaqanaa. Xarumaha la badiyo ilaa hadda dhowr xarun ilaa lix xarun ilaa haddana way furan tahay, wayna shaqeysaa, magacii ku shaqeysaa, anaan iskale.
Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka taariikhda iyo shakhsiga caanka. Waxaana marti ugu ah Xayaat. Haddaba waa tuma Xayaat? Halkay ku dhalatay? Halkay kusoo barbaartay? Xoogaa kaa qarsoon Xayaat, maadaama ay tahay qof famous ah, halkan ama muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaan. Balse intaan u gudagelin muuqaalkii, noo like garey, la wadaag saaxiibada oo share garey. Waad ku mahadsantihiin.
Waa ku dhawaa bownaani page-kaaga. Magacayga Xayaat Saxardiid Xuseen waaye, ku dhalatay Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, dugsi sare leh, qof iska normal. Walaahi ani weligii horta ma igu soo dhicin social media gale iyo waxaas, dadka xitaa ku fikira ma ahayn. Ilaa haddeertan waxaa taagana dadka loogu talagala ma tihid, ma fahantay? Qofka ugu horeeyay wuxuu ahaa social media igu dhiirigeliyay Ilyaas uu ahaa, Ilyaas Liibaan. Waa sheeg kale, ma garatay? Ilaa haddeertan waxaan taaganaa waa nima la iigu talagalin social media, sababta niyadeeda maba ku jirto qof caana noqonaya iyo waa tahay iyo waxaas dhan niyadeeda ilaa hadda ma ku jirto. Ilyaas waa wiil walaalkay ah, wuxuu ahaa ixtiraam badanna u ahaayo. Waa qofka ugu horeeyay ani garabka i siiyey oo magaca ii yeelay. Meesha ugu horeysa isku barana waxay ahayd Sara Cosmetics. Anoo wax soo doontay iyo asoo wuxuu ahaa Sara Cosmetics oo xayeysiin ka sameynayo waa isku baranay. Barasho caadi ah. Erey kaftana igu tuura wuxuu ahaa gabadhan quruxley waayo kaleete hadday wax ila duubtan wuxuu ahaa video hay kala soo dhaqanaa. Ereyadaas camal igu tuur, sidaa isku baran, lambarada kala qorane, video labaad ee u duubi doonaan saaran anaa kasoo muuqday. Walaahi asla igu dhiirigeliile, ani waa cabsanaya xitaa. Qofkii fiidiyaasheeda ugu horeeya daawado wuu dareemayaa saa gacmaha ka siinaya iyo saa waa cabsanaya. Laba qof haddaa arka i fiirinaysa, maxay ii fiirinaya xitaa aa dhihi jira. Ilaa haddana waxaa ku faraxsanaha kumnaan hor qof hortooda inaan wax ku duubi karo. Bas qof funny le ka aaminsanaa, wax kale ma ka aaminsanayn. Bas fiidiyaashiisa aad u dadaawan jiray intuu uu Kenya joogay. Ilyas wuxuu ahaa ani qof aa ku tilmaamo ma aqaan walaa ama waxaa ku tilmaamo, sababtoo ah inta uu wanaagsan yahay in ka badan, yani intaa dadka ay ogyihiin in ka badan Ilyas wanaagsan yahay. Qof ixtiraam badan waa, wuu qadarin badan yahay. Dhanka salaada marka laga hadlana number one uu ku yahay. Aad aan u ixtiraamaa ani Ilyas. Ilyas walaalkay waa, wax managa dhexeyn karaan. Ixtiraamkaas iyo qadarintaas iyo shaqadaas mooye wax kaloo naga dhexeeya ma jiro. Walaalna waa nahe. Baaweynta waxay imaaday laba Ramadaan ka hor. Waxaa xayeysiinayna Carwo Alkotra xayeysiinayna, iideyna ahayd. Ani iyo waxaa soo socnay Ilyas Jaalle, sidoo kale Sihaam Tahliil. Markaas hadallo yara isku tutuurnay anagoo isla meesha joogno. Waxaa raadinayna qaabka xayeysiinta ku keeni lahayn. Bombila meesha yaale, iyadana waxay anaa waxaa dhahay waxaan caloosha weyn marabi, iyadana waxay dhahaysaa cunugeygana six pack uu leeyahay. Sheekada saas camal ee ku imaadee, ma fahantay? Waa markii lasoo saaraya Alxaaji, isla habeenkaasaa la keenay Alxaajine, ma garatay? Saasay ku imaatay bahweynta, saas ani bahweyn iigu bixiyey. Wallaahi horta ani ahaantay wax i dhiba horta ma arkin. Bis waxuu ahaay dadka 99% way islaamaan. Dad kaleetana waxaa arkay inay islaamaan ay rabaan, haddana way xishoodaan. Dadka xitaa marka arkay inay iiga eero inay islaamaan ah ka dareemo, xitaa anaa ugula hormaro, ma fahantay? Ma ka xishoodi. Aadaan u jeclaa markaa banaanada joogo kaleeto qaabkay dadka ila dhaqmayaan, kaal iska arag, waa sheeko kale. Marka qaar waxaa is dhahaa adma waa sheeko kale eh mise Ilyaasa waa sheeko kale badanaa, ama waxay dhahayaan bahweynta ama Alxaaji, laakiin waa sheeko kale ugu badan. Magacii xitaa ma liigu wac badanaa, waa sheeko kale. Ani familigeyga waxa iigu muhiimsan horta waxay tahay ani hooyaday. Familigeyga dhan marka la isku duuduubo, marba ani hooyaday hadday i garab taagan tahay ee ii ogoshahay, anna aan wax qaldan aanu ku dhaqmaynin, asturanahe, wixii kaleeto wax ma iga quseeya taaganaa. Bas qof kaliya iigu muhiimsan nolosheyda waa hooyaday, wayna ii ogoshaa, khalaas, halaasaa muhiim ii ah. Wixii kaleetana ani ahaanteyda waxaa jeclaan lahaa atariisho oo kuusan inaan noqdo. Dadka atariisho marka loo waxaa kusoo dhaceyso like Priyanka Chopra oo kaleete, Naago dhudhuubana kusoo dhaceysa, laakiin ahaantii waxaa taaganay atiriisho kuusan inaan noqdaa rabaa. Niyo ma naqaan walaa, tiimka marka isla joogna aad iskugu faraxsannahay. Qofka ugu sheekada badan Jaallo waaye, aan saa aaminsanahay. Ilyaasna ma aamusnaan badno, laakiin maxaa ahaay, ma jirto qof xanaaq badan ama qof oo maxaa la dhahaa ma nagu dhex jiraan banaanka markay joogaan, laakiin ma ogi, laakiin dhexdeena qofna ma xanaaq badno, qof isla weyn ma jiro, qof ugu furan laakiin Jaallo waay. Badankood dadku waxay dhahayeen Xayaat waxay Banaadir u taageereysay nin Abgaal ay shukaansataa iyo qababac qababac iyo waxaasay ka hadlayeen, ma fahantay? Laakiin ani ahaanteyda horaa wuxuu u dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhashay iyo ka dhashay, muxuu ahaay, ku dhashaa fiican, ma fahantay? Ani ahaanteyda muxuu ahaay meesha ku dhashtaa qaatay, muhiim ma ahan. Laakiin Galmudug waa ani Galmudugteedii waa jeclahay oo meesha kusoo yacni kasoo jeedo waaye, dhiig ahaan marka la dhaho iyo cid ahaanbo. Laakiin ani ahaanteyda Banaadiraa qaatay, ceebna maahan. Ciyaaraha dadki marka ugu horreeyay markii la furaayo kaleeto ciyaaraha waxaa lagu bilaabo waxay ahayd Galmudug iyo Hirshabeelle. Ani markaas Galmudugaa taageeraayo, ma fahantay? Laakiin markii Banaadir meesha ay soo gashay ani Banaadir ahay, waa kaasaa. Ani single ah walaalo, maroomihi. Walaahi ani iyo xaajigii hore ugu furnaa hal meel markaa kusoo biiran, wuxuu ahaa in xarumaha la badiyo, magacayga owgeedaa dhaliyay, ma fahantay? In xarumaha la badiyo ilaa hadda dhowr xarun, ilaa lix xarun ilaa haddana way furan tahay, wayna shaqeysaa, magacayga ku shaqeysaa, anaan iska leh. Walaahi aadaan ii jeclahay, maadaama mar walba ani ammaantiin oo i dhiirigelisiin. Mar walba waxaa leeyahay one love, noolaada meel walba dunida ka joogtaan.